Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo haddaafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Waxaan idiin wadaa ciidamada gaarka ah ee booliska ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa gacanta ku dhigay tuug cusub oo weliba shax cusub la timi. Haddii aad maqli jirtay carwo istaag iyo magacyo kale iyo tuug kale oo farsamooyin kale ku quraabata, maanta waxaa yimi tuug farsamooyin cusub wadata. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa si habsami leh u socota isdiiwaangelinta dhammaan ciidamada militariga ama ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Waa maalinkii saddexaad oo si toosa oo xidhiidha ay u socoto isdiiwaangelinta. Warbixin iyo muuqaalo cajiiba ayaan idinka wadaa. Halka muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay Muuse Biixi, waa keligii taliyaha maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa isaguna maleeshiyaad iyo maryo calas ayuu maanta soo bandhigay. Uu leeyahay tababar ayaan u soo xidhay, waxayna ka mid yihiin ciidanka qaranka. Idinka ayaa arki doona haddii ay kuwan ciidan qaran yihiin iyo haddii ay yihiin ciidan dabacadeeyaalba, idinka ayaa qiimayn doona. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale ee tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska ee weliba dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadiisa ama caasimadeeda Garoowe, ayaa gacanta ku dhigay tuug cusub. Bal haddaba muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Magaalada tan caasimadda ee Garowe muddada tan waxaa ku soo badanaysay qaab amni darro ah, dad hubaysan oo hub meelu ka socda iyo meelu ka yimaad midna la aqoon, dad cabsan, kuwa kiniinka cunaya, moobilada furanaya. Annagu waxaanu nahay ciidankii booliiska dowladda Puntland. Waajibaad shaqaa ciidanku gudanayaa, laakiin ciidanku dhig doonata ma iyadoo ummadda wax dhibaya laga qabanayo. Waxaa la rabaa ummadda amnigu inuusan dhibin oo aan hadhow si kale loo arag. Haddeertaan rag waxaa soo baxay masaajidada inta galaan moobilada furanaya, laga tukan waaye taraawiixdii oo waxa weeye Ilaahay laga caabudi waayey oo daran laga qabsan waayey oo laga shaqaysan waayey. Muslimkii islaamihii maanta oo dhan derbiyada fadhiyo caanaha gadayay.
Runtii amni xumada noocaas oo kale ah gobolada dalka ama Soomaaliya oo dhan ayay ka jirtaa. Gobol kasta way ka jiraan tuug saqajaamadan. Hase ahaatee tuugtani waa kuwo ka duwan tuugtii hore. Gobolada kale oo dhan waxaa ka jira in taleefanka meel cidlo ah adigoo maraya in wax laguu qabto, toorey ama baasoolad, sidaana lagaga qaado taleefanka iyo waxa aad jeebka aad ku wadato. Runtii kuwaas waxaa loo bixiyey carwo istaag oo magac dhan ayaaba loo bixiyey. Waa sidii carwooyinka ganacsiga, meel buu taagan yahay, xariifkii soo maraba way ku qabanayaan wayna ka qaadayaan. Hase ahaatee kuwani waxa ay kaga duwan yihiin, intay soo dhaafeen kuwa ayay masaajidadii ayay soo galeen. Masaajidka laftigiisa ayaaba carwo istaag laga dhex bilaabay oo taleefanada iyo kabaha iyo waxyaabaha kale ee qaaliga ah ee dadku ay wataan ayaa laga furanaya ama laga qaadaya. Runtii haddii bannaanada layska helo oo wax laysaga qaado dhib male, laakiin masaajidda ayaa hadda laysugu soo galay oo jaanis halkaa laga eeganaya, taleefan wax walba oo qaaliya laga qaadanaya. Hase ahaatee booliska ayaa gacanta ku soo dhigay niman ku shaqaysta tuuganimada noocaasa, kuwaas oo bilaabay hadeerto in ay masaajidada ay galaan, welibana masaajidka gudihiisa ay ku dhex furtaan dadka ayna ku dhex baadhaan. Halka ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa boolisku, ay 24-ka saac ay u taagan yihiin bisha Rabadaan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen, shacabkuna ay si nabadgelyo ah bisha Rabadaan ee barakeysan ee soonka ahna ay u dhammaysan lahaayeen.
Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno. Intaynan u gudagelin Marya Calastii Muuse, aynu ku horeenno waxaa si toosa oo habsami leh u socda tirakoobkii lagu hayay ama lagu waday ciidamada milatariga ay yeelan doonto maamulka SSC Khaatumo. Runtii ilaa iyo hadda si toosa ayay u socdaan ciidamada isdiiwaangelinta, weliba elektronic, qaab elektroniga ayaa looga qaadayaa askari walba iyo gaadhi kasta oo tiknika ah waa la diiwaangelinaya, halka askariguna uu leeyahay lambar, halka gaadhiga tiknikada ahna lagu qorayo lambar. Haddaba waxaa cajiiba oo xusid mudan, baabuurta tiknikada ah waxaa ka mid ah baabuur fara badan oo laga qabsaday maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo ku yaalay magacooda. Ugu dambeyn gabalkoodii baa dhacay, magacoodiina waa la baabi'iyey oo waxaa la raaciyey halkii ay mareen. Hase ahaatee magac cusub oo ka turjumaya ciidamada dowladda SSC Khaatumo oo soo kooban ayaa lagu qoray, halka dhinaca kalena gaadhiga lambarkiisa lagu qoray. Runtii waa wax cajiiba, maamul dhowr bilood jiray in arintaas miisaanka culus leh ay ku dhaqaaqaan, halka maamulkii 33-ka sano jirayna halka uu ku dambeeyey dhammaanteenba aynu wada ogsoonahay. Muuqaalkeenna u dambeeya iyo warbixinteennuna waxa ay ku saabsan tahay Muuse Xildiid, waa keligii taliyaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ayaa Marya Calas maanta tababar u soo xidhay. Bal muuqaalkan cajiibka iyo qosolka miidhan aynu wada daawan. Runtii ciidankii qaranka wakaa 33 sano kadib, run ma rabtaan? Ciidankii qaranka wakaa. Waxaasaa maanta ciidan qaran u ah. Dharka ay wataan waad u jeedaan, waa Marya Calas, maleeshiya beeleed la soo aruuriyey, reero reer walba 10, 50, 40 laysku keenay ayaa dib loo abaabulay, tababar dhowr wiig qaadanayana loo geliyey. War xataa ma awoodi waayeen darees isu eg inay u soo wadageliyaan oo wixii ay soo qurxiyaan oo ay dadka ay ka gadaan ama shacabkii ay maskaxdooda 33-ka sane haystay ay balniyadda in yarna ugu qaboojiyaan. Isku soo wada duuduub, ciidamada tababarka loo soo xidhay ee qaranka waa kuwa, waa Marya Calas, waa reer hebel, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Xabuush, habar, waa intii oo la wada soo arooriyey ayaa laysu keenay. Runtii waxa ay marayaan 8 bilood ka hor halkii ay marayeen shacabka reer SSC ayay maanta maamulka argixisada ee 33-ka sano jiray halka ay marayaan maanta waxay marayaan 8 bilood ka hor SSC halka ay maraysay, oo marba ciidan iyo qabaa'ilo lasoo aroorinay. Maanta wakaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.